Maraakista Ibnu Xibbaan oo ka mid ah maraakista waaweyn ee ku yaala magaalada Burco, islamarkaana lagu barto kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka, ayaa munaasabad qalinjabin u qabtay dufcaddii 15aad ee ka aflaxda maraakistaasi oo ka kooban 24 arday oo dhammaystay barashada 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka. Munaasabadda qalinjabinta ardayda maraakista Ibnu Xibbaan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay waxaa kala soo qayb galay maamulka iyo macalimiinta maraakistaasi, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Togdheer, qaar ka mid ah culimada waaweyn ee gobolka Togdheer, waalidiin mudan iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyn baa madasha ka hadlay islamarkaana faahfaahin dheer ka bixiyey taariikhihii kala duwanaa ay soo martay maraakista Ibnu Xibbaan, qeybaha ay ka kooban tahay iyo weliba ardayda maanta ka qalin jebisay maamulaha guud ee maraakistaasi, Faarax Xirsi Yuusuf. Dhanka kale, mas-uuliyiintii, waalidiintii, mudantii iyo marti sharaftii munaasabadaasi kasoo qayb galay oo hadalka iska daba qaatay ayaa hambaliyeeyey islamarkaasina bogaadiyey ardaydaa dhammaysatay 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka ah ee maraakista Ibnu Xibbaan ee magaalada Burco. Gebagabadiina waxaa halkaasi abaalmarino iyo shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydaasi dhammaysatay 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka ee maraakista Ibnu Xibbaan ee magaalada Burco iyo qaar ka mid a waalidiintii dhalay ardaydaasi.
Xafladda aynuu fadhinaa maanta waxa weeye waa xaflad lagu maamuusayo ardayda dhammaysatay Qur-aanka. Ardaydaas waxay yihiin waa dafcaddii 15aad oo ka qalin bedelatay ama ka dhammaysay Qur-aanka maraakista Ibnu Xibbaan muddadii maraakistu ay shaqaynaysay ay jirtay. Way dhoweyd xafladdan xafladdii ku xigtay, waalidkuna way dareensan yihiin. Ardayda dhammaysatay Qur-aanka ee maanta aynu maamuusayno, tiradooda guud ardayda dhammaysay Qur-aanka waa 24 arday oo ka kooban wiilal iyo hablaba. Waynu u ducaynaynaa oo waxaynu isugu nimiba muhiimaddeedu waxa weeye ardayda inaynu u ducayno. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo kuwa Qur-aanka ay barteen ku camal fala, ku dhaqma, ku cibaadaysta. Maraakista Ibnu Xibbaan guud ahaan waa saddex qaybood. Qaybta koowaad waa qaybta kaalinta Nasteexo ka dambaysa, waana faracii koowaad ee la aasaasay 2006dii. Faraca labaad waa faraca ku dhow garoonka Tuura Tuuraale, isagana waxaa la aasaasay 2019dii. Faraca saddexaad ee soo kordhay isla sanadkan waa qeybta taxfiidka ama loo yaqaano boodhanka oo aynu sanadkan soconaya aynu soo kordhinnay. Iyaduna waxay ku waxa weeye goob kula jirtaa faraca labaad, laakiin waa faraca saddexaad oo ka farcamay maraakista Ibnu Xibbaan. Faraca saddexaad waa arday gaara, waxaa dhigta 25 arday baanu ugu tala gallay muddo kooban inay Qur-aanka ku dhigtaan, higaadana ku bartaan ayaanu ugu tala gallay. Bishii labaad ee 2023-ka ayaa barbilowgoodii la sameeyey. Maraakista Ibnu Xibbaan waxaanu u kala samaynay nidaam waxbarasho oo aan ka jirin xaafadda Octoobar. Waxaa kow ka ah maraakista inay u kala soocan yihiin qaybo Qur-aan oo macallimiin gaara ay dhigaan oo galaas gaara ah, iyo qayb higaada lagu barto oo macallin gaarana uu dhigo, arday gaarana ay yihiin, fasal gaarana ay leeyihiin. Ardayda higaada darees gaaray leeyihiin. Waxaanu waalidiinta ugu bishaaraynaynaa Nidaamkaa wanaagsan aynu qaadanay ee ah ardaydeennu inay ku kala, yacni aynu kala soocan yihiin arday qur-aan, arday higaadeed, arday taxfiid, arday gelimada waqtiyada kala duwan meesha dhiganaya. Waxaanu idinku bishaaraynaynaa arday kasta inuu muddo kooban qur-aanka kuna dhammayn doono kuna xifdiyi doono xagga Ilaahay haddii laga helo. Annana dadaalkeedii baanu wadnaa. Maraakis Ibnu Xibbaan maantaba haddaan ka warramo ma soo koobi karayee, waxaan hadalka ku ururinaya waa maraakis fac weyn, waa maraakis ahdaaf fiican leh, waa maraakis doonaysa inay soo saaraan bulsho wanaagsan, arday wanaagsan oo mustaqbal leh.
Xafladuhu horta way kala qurux badan yihiin. Waxaan odhan karaa waa xafladdii ugu quruxda badnayd, waayo waxyaabaha la bartaa way kala duwan yihiin. Waxaa halkan lagu bartay manhajkii Ilaahay uu u soo dejiyey koonkan. Marka waxaan leeyahay waa xafladdii ugu quruxda badnayd. Waan hambalyeynayaa ardayda hablo iyo inamaba leh ee hawshaa qur-aanka ku guulaystay.
Waa xaflad laga qayb galo, waxa weeye waa tii ugu qiimaha badnayd weeye. Waxaynu ku garab istaagaynaa, aynu la farxaynaa, la dabaaldegaynaa, dareen farxadeed u muujinaynaa arday baratay, khatintay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisii.
Waxaynu u ducaynaynaa maamulka iyo macallimiinta iyo waalidiinta carruurta dhashay iyo ardayda dalabatulcilmiga qur-aanka baranaysa, kuwa taxfiidka qur-aanka ku qalin jabinaya, kuwa dariiqa ku soo jira, dhammaan oo waxa weeye ka tirsan Maraakisu Ibnu Xibbaan litaxfiid alqur'aani alkariim wa culuumi shariica.
Markaa waa baarigayaa markiiska Maraakisul Ibnu Xibbaan, maamulihiisa iyo macallimiintiisa aada iyo aad baan u baarigayaa. Ardayda ka soo baxdayna waa baarigayaa. Waalidiinta u badan dumarka ee kasoo qeyb gashayna aada baan u baarigayaa.
Maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda Maraakis Ibnu Xibbaan aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa. Dadaalka iyo midhaha fiicane ay maanta soo bandhigeenna aad iyo aad baynu ugu baarigaynaa.
Waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay ha idinku anfaco qur-aanka kariimka ah ee aada barateen. Allah ha idinku anfaco if iyo aakhiraba insha Allah. Macallimiintuna iyo maamulkuna aada iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Markiska Ibnu Xibbaan umaba baahna markhaati, markhaatigiisi wuu fadhiyaa inuu yahay ku horay u maray oo intaasoo ardaya soo saaray oo akhlaaqda iyo qur-aanka iyo si kastaba ammaanuu ka mudan yahay. Marka Ilaahay waxaan uga rajaynayaa macallimiintana inuu Ilaahay xasanaadka aakhiro ugu daro, ardaydana Ilaahay ku anfaco wixii ay bartaan aakhiriyo adduunkaba.
Waa ardayda qur-aanka dhammaysan, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Anigu waxaan ka hadlayaa saddex qodob. Saddexda qodob waxbarashada rukunka u ah. Qodobka koowaad waa waalidka, ka labaadna waa mucallinka, ka saddexaadna waa ardayga. Saddexdaa qodob bay ku taagantahay waxbarashadu. Haddaan waalid la helin, mucallin lama heleen. Haddaan mucallin la helinna, arday lama heleen.
Markiska la yidhaaho Ibnu Xibbaan markhaati uma baahna. Sanadka sanadkii xigay waanu ogeyn intii ka qalin jebisay. Dufcaddan imika waa tii 15aad insha Allahu bismillaahi kariim. Intaa iyo inka badanna waanu u rajaynaynaa. Macallimiin tayo leh, arday tayo leh, waalid tayo leh, saddexdaaba way isla heshay. Ma jirto milcaamadaha ka furan Burco, waa milcaamad tayo leh, waa arday tayo leh, waa waalid tayo leh, saddexdaaba way isla heshay. Ardayda waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Macallimiintana waxaan ku leeyahay aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaad haysaan afdal alacmaal, shaqatii ugu wanaagsaneed baad haysaan, oo Nabigeenu sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Waxaa idinku khayr badan qofka qur'aanka barta, dadkana sii bara.
Waxaan runtii aada iyo aada ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka xafladdan markaska weyn ee Ibnu Xibbaan, ardayda maanta loo xafladaynayo ee dhammaystay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan leeyahay maamulka, macallimiinta, waalidka, cid kasta oo tacab ku leh, dhammaantiinba hambalyo, hambalyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha idinku anfaco. Waalidkana waxaan leeyahay maamulka isdhinac taaga, la shaqeeya, sida laydinku maahmaahayna Gacmo wada jir bay wax ku gooyaane, dhinaca la qabta.